الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وسن بدء الحج ثم يعتمر. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Safarul Jubba. Darsigan waa darsigaynii 24aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay kitaabulxaji, ka hadalkiisa aan kusoo jirnay. Wasunna, waxaa la sunneeyey, badulxaji, xaj in laga bilaabo aa la sunneeyey. Suma yactamiru, shaksiga waa cumraysanaya. Walyatajarad muxrimun, muxrim ha isdhartiro, can maqiidi thiyaabi, dharka kiisa la tolay ha iska dhartiro. Wayatazir, muxrim ha hoos gunteysto. Wayartadi, muxrim ha isaareysto, albayaada, dharcad. Thumma atalbiyatu, labeegsi aa la suneeya. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yaduufa qaadimun, koo soo galay inuu dawaafo. Wal adciyatu, ducooyin aa la suneeya. Wayarmulu, muxrimka waa korankora, fii shawaadi halaathatin, saddex rucleen uu korankora, muharwilan, xaal asigoo degdegayo. Walmashyu aa la sunneeyey socod, baaqi sabcatin, toddoba baaqigeeda la socdo, mutamahulanne, xasilnaanne uu ku socdo aa la suneeyey. Wal idibaacu, jamba tuurasho aa la suneeya, fii dawaafin, dawaaf dhexdiisa lagu suneeya, dawaafkoo yarmulu, shaqsiga uu koran koraayo, dawaafkoo fiihi, dawaafka fiigiisuba, yuharwilu, muxrimka uu degdegayo. Wa fii sacyina lagu suneeyaa roor dhexdii, sacyigoo bihi, fiihi, sacyiga dhexdiisuba, yuharwilu, muxrimka uu degdegayo. Wa rakcata dawaafiyaa la suneeyaa, dawaafka labadiisa rakac, min waraa'i lmaqaami, maqaami Ibraahim gadaashii in lagu dugto aa la sunneeyey. Falxijri, Xijru Ismaaciil in lagu dugto aa la sunneeyey. Falmasjidi, masjid in lagu dugto aa la sunneeyey. Biayi mawdacin, mawdackii ka ah in lagu dugto aa la sunneeyey. Waa goormaa? In yakun zixaamun, ciriiri haddii la helo. Wabaata, muxrimka, fii Minan, Mina dhexdeeda uu baryaa, bileyli yowmi Carafata, fii leyli yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda, maalinka habeenkiisa dhexdii. Wa jamcuhu, xaajiga kulmintii aa la suneeyaa, bayna aduhri waalcasri, Wa bayna almagribi waalcishaa'i bihaa fiiha, Mina dhexdeeda inuu ku kulmiyaa la suneeya. Wabit adiga bari bilmusdelifati, Musdelifa meesha la yidhaahda bari. Wartaxil fajran, fajarka hadduu dhashana raro. Waqif adiga bilmacshari, macsharulxaraam meesha la yidhaahda joogso. Tadcu xaalaad ducaysanaysid. Wa asric adiga degdeg. Waadiya almuxasari, fii badni waadi lmuxasari, waadi almuxasar meesha la yidhaahdo baadinkeeda dhexdii adiga ku degdeg. Wa fii Minan, Mina dhexdeeda, liljamrati aluulaa ramayta waramayta, adiga waad gemanaysaa. Fii Minan, Mina dhexdeeda waxaad ku gemanaysaa liljamrati, jamrada aluulaa oo hore, bisabci ramyaatin, bisabci ramyaatil xasaa, qaruurahyaalo gemashadooda oo toddoba ah aad ku gemanaysaa. Xiina intahayta ilaa Minan, waa Mino markaad soo gaartidaad gemanaysaa. Mukabiran xaal adigoo kibaaranay, lilkulli dhammaan u kibaaranay. Waqdac adiga talbiyatan goy, huma adbax alhadya gowrac, biha fiiha, Mina dhexdeeda ku gowrac. Kaal udxiyati, xaal uula tooya hadyiga udxiyada. Waxliq biha fiiha, Mina dhexdeeda ku xiiro. Waqsir biha fiiha, Mina dhexdeeda ku gaabso. Maca dafni shacrin, tin duugitaankeeda mici. Wa bacda waxalqaya bacdigiisa dawaafu rukni ha ahaa. Wa bacda yowmi alciidi, ciidka maalinkiisa. Saas weeyaan. Lizawaali, liajli zawaali, geeska zuulka daraaddii, tarmii waad gemanaysaa. Aljimaara, jamrooyinkeed gemanaysaa, alkulla dhammaanaad gemanaysaa, bitawaali xariiradna ku gemanaysaa. Wa bithnayni min xalqin wa ramyi naxri awi dawaafi xalla qalmu dufri, caamilka xalla, xalla qalmu dufri, ciji jarowgeeda ayaa xalaal naqanayo, bithnayni lamo ku xalaal naqanaya. Ithninku min xalqin, xiirow xaggii ka ahaadee. Wa ramyi naxri, wa min ramyi naxri, dhundhowga gemowgiisa xaggii ka ahaa. Awi dawaafi, dawaaf xaggii ka ahaadeen. Walxalqu xiirow a xalaal naqanayo, walubthu labisa xalaal naqana, wasaydun waa xalaal naqanaa, ugaarash haddii la helayo. Wayubaaxu waxaa la banaynaa bithaalithin, kuwa saddexaad, wad'una lagu banaynaa, wa caqduna lagu banaynaa, wa nikaaxuna lagu banaynaya. Washrab adiga cab, likulli lima, likulli ma alladii ladigii dhammaantiisa u cab, tuxibu adiga aad jeclaanaysid. Maa Zamzama u cab. Waduf adiga dhawaaf wadaacan, dhawaaf alwadaaci. Wadcu adiga ducayso bilmultazami, Multazam meesha la yidhaahdana ku ducayso, Ilaahay tuug bari. Walaazimun laazim ayuu ahaaday damun dhig limutamaticin, tamatuc wuu laazimaya, aw qaarinin, koo xiriiriyuna ku laazimaya. In kaana canhu mutamatic ama qaarinka alxaramu, xaramka, masaafata alqasri hadduu u ahaado, waa gaabinta masaafadeeda. Wa cinda alcajzi, cajziyowga agtiisa, saama qaarinka waa sooma min qabli naxrihi, qaarinka ama mutamatica gowriciisa ka hor uu soomaa 3 ayaamin, 3 maalin uu soomaya. Wa sabcatanna waa sooma fii daari, Waliyataxallal, ha xalaal noqdo muxrimka, lifawaati waqfatin, lifawaati wuquufin lewa, wuquufa Carafa tagowgiisa daraadiha u xalaal noqdo. Bicumratinna ku xalaal noqdo, bicamali cumratin waay, cumro camalkeeda ha ku xalaal noqdo. Waliyaqdi, ha qaleeyo muxrimka, maca damin, dhigmiciisa ha qaleeyo. Waxalla muxsarin, koo la shiray waa xalaal noqonaya, biniyatin, niyuna ku xalaal noqonaya. Wala xalqi, xiirasho uu ku xalaal noqonaya, niyo iyo xalqigo maca damin, dhigmihiisi ahaadeen, damkuu xasala, yacni xasilay waa. Wuxuu yidhi: wasunna, waxaa la suneeyey, badu-ul xaji, xaj in laga bilaabo aa la suneeyey. Kowa qofka xajka inuu xarmado aa la suneeyey, yabtadi'a bilxaji waa, huma yactamiru, haddana uu cumraysta shaksi oo xajka xarmashadiisa markuu faaruqo kadib uu cumradii xiranayaa waa. Kaas waxaa lagu magacaabayaa ifraad aa lagu magacaabaya, asaana ugu fadliga badan. Ifraadka tamatuca iyo qiraankuu ka fadli badan yahay. Qiraanka hadduu shaksiga uu cumraysto sanadiisa, ama hadduusan cumraysanin sanadiisa, labadooda fadli badan oo ifraadka ka fadli badan, oo cumrada in la gadaal mariyo, xajka sunnadiisa laga gadaal mariyo makruuh waa. Tamatucan waxa waa cumro inuu xarmado muxrimka, xarmashada cumrada markuu faaruqo kadib wuxuu bilaabayaa xaj, markuu ka bilaawa. Qiraankana waxa weeyaan inuu xarmadaba labadooda, xaj iyo cumro isla jiru xarmanaya, nawaytul xaja walcumra oo kale macna, oo miiqaadkuu ka xarmanaya. Kadib baa wuxuu bilaabayaa xaj, camalkiisuu bilaawa, labadooduna way xasilayaan. Ama cumro xarmanaya kadib wuu xajinayaa dhawaafka ka hor, cagsigiisa balse ma asaxaayo. Ijmaacul umma wuxuu ku qumay saddexdaanba inay bannaan yihiin. Tamatuca qiraanka uu ka fadli badan yahay, macnaha liannahu bicamalayni kaamilayni waa bikhilaafi alqiraan. Waliyatajarad muxrimun, muxrim ha iska dharatiro, addakari waad muxrim oo dakara loola jeedaa wujuuban, liixraamihi, xarmashadiisa daraaddii, can maqiidi thiyaabi, ha iska dharatiro dharka kiisa la tolay, dhar la tolay waa iska dhartiro waa, iyo qof iyo dacsi iska dhartiro waa, si uu anfogo labiskooda ixraamka alladii huwa muxrimun calayhi wiya kamaa ya'tii waa. Wayatazir, ha hoos gunteysto, istixbaaban waa, albayaada, dharcad ha hoos gunteysto. Hoos dhexda waxaad ku xiranaysaa maracad.
Garbahan waxaad ku duubanaysaa marcaddo sidii xaajiyaasha lagu yaqaani waa ee dharkan la tolay iyo macawiistan iyo shaatigan iyo funaanadan iyo diracan iyo xijaab. Wayartadi muxrimka ha isaaraysto albayaada, dhar cadcad. Wuxuu labisanayaa dhar cad uu labisanayaa oo weliba cuseeba. Haddii cuseeb uu heli karin, xitaa laba la dhaqay iyo laba dacas, laba rakac sunuu dukana ixraamka daraaddii. Labadooda waxaan loogu kaftoomi karaa adigoo faral dugta ama suno kale. Waxaa suno ah muxrimka intuu xarmanin ka hor, xarmashada daraaddeed weeyaan, haddana weliba inuu isku carfiyo barfuun iyo cadhar iyo beri hor inuu isku shubo. Waxaa bannaan maradiisa inuu barfuunka uu ku shushubo. Kadib marka ixraamka bacdigiisa inuu iska daa'imo mushkila ma lahan. Waxaa la diidayaa asigoo muxrim inuu waxaas isticmaalaa la diidaya mooyaano, qabla alixraam inuu isbarfuumiyo, iscarfiyo, marooyinkiisa uu ku shushubto, uu kadib laalaabto, u xareysto, kadib uu ku labisto, mushkila ma lahan waa. Wax badan uu tilmaama gaayatulbayaanka. Thumma atalbiyatu waaye labeegsi waa. Macnaha waxaa la suneeyaa oo muxrimka loo suneeyaa inuu talbiyada badiyo, labeeg allaahuma labeegtii waa. Rajulka codkiisa kor buu u qaadaa talbiyada markuu aqrinaayo. Kor uu qaadaa markii la leeyahay inuu ku dhibtoodana ma ah, baxaytu laa yaduru nafsahu, waa laa yaduru nafsah, nafsadiisa uusan dhibaynin. Kuqayliyaa la yiri, laakiin nafsadaa dhibaysa, dhuuntaaba kaa go'aysa, waxaasaa la diidaya intuu muxrim yahay waaye. Axwaashta dhammaan uu ku laasimaya, gaar ahaan weliba xaalooyinka markii isbedelaya, sida markii daabadda la koraayo oo kale, daabadda markii laga soo degayo oo kale, markii la koraayo meel buur laga soo degayo oo kale, markii saaxiibada ay kulmaan oo kale, salaada markii laga tago oo kale, habeenka markuu imaanayo, maalintii waqtu saxar, xilligaas dhan waa la badinayaa macnaha, saas weeyaan. Wayusanu waxaa la suneeyaa an yaduufa qaadimun koo soo galay inuu dawaafo aa la suneeyaa. Koo soo galayoo magaalada Maka soo galay, xalaal ha ahaado ama muxrim ha ahaado, inuu dhawaafo suno weeyaan. Wuquufka ka horba inuu dhawaafoba. Wayusanu waxaa la suneeyaa, wa sunnade waxaa la suneeyey, alla adciyatu alla suneeyey ducooyin, qofka ducada inuu badiyo oo la soo guuriyeyo, nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, masjidka markuu galaayo, markuu beedka dhawaafaayo iyo wakayri daalika, inuu ku badiyo ducooyinka sunno weeya. Saas weeya. Yarmulu waa korankorayaa muxrimkii fii halaathatin, saddex dhexdoodu korankora. Saddex markuu ruclaynaayo waa korankora. Muharwilan xaal asigoo degdegaayo uu korankoraayo. Macnaha waxa hadduu nin yahay waxaa loo suneeyaa inuu korankoro ashawaada oo saddexda ah. Midka koowaad waa degdega, oo macnaha waa degdegaya, socodkiisu waa bobsiinaya macnaha, iyadoo marka tilaawahan laisku dhoweynaayo, kaas waxaa lagu magac khabab aa lagu magacaabaya. Walmashu ayaa la suneeyey socosho fii baaqi sabcatin, toddoba baaqigeeda. Haye, tamahulan fii tamahulin, xasilnaan dhexdeeda inuu ku socdo ala sun tartiib. Macnaha waa soconayaa afarta kale, saddexda ugu horeydana waa roorama. Toddoba ma helino, Saas weeya. Walidibaacu aa la suneeyey jamba tuurasho fii dawaafin lagu jamba tuuro, yani fii dawaafina lagu suneeyey. Naqliga markii la fiiriy dawaafkoo yara mulo shaksiga oo muxrimka ah uu koran koraayo fiihi dawaafka fiihi aa la suneeyey. Wa fii sacyinna waa lagu suneeyey roor dhexdii. Saasuu yiray waa sacyigaasoo bihi fiihi sacyiga dhexdiisaba yuharwilu uu degdegaya muxrimka. Waa ragcata dawaafiyaa la sunneeyey, dawaafka labadiisa rakac weeya aa la sunneeyey oo saasuu yiri waa. Oo bacda huwa min waraa'i lmaqaami yaa lagu sunneeyey maqaam Ibraahim gadaashiis inaad laba rakac adiga aad ku dukato sunno weeya. Labadaas rakac waxaana kaaga filan inaad adiga farad dukato. Meeshaad labada rakac ka dukan leed salaad faradaad dukatayba ama sunno kale way kaaga filan tahay, waa way kaaga filan tahay. Waa fabilxijri aa lagu sunneeyey maqaam Ibraahim inuu ku dugto waa suuroobi, waa Xijru Ismaaciilkuu ku dukanaya ya miidaad meesha la yidhaahdo hoosteedu ku yaallaa. Falmasjid yaa lagu suneeyey inuu ku dugto. Maqaam Ibraahim ma suuro gelin, Xijru Ismaaciil ma suuro gelin, masjidkuu ku dukanaya. Masjidka ayuu ku dukanaya oo Masjidul Xaraamkii weynaa waad aha iyakun. Macnaha waxaa meesha ku jirta oo sharxan uu tilmaamaya fa biayi mawdacin booskii ka ah aa lagu sunay in lagu dugto waa maqaam Ibraahim, Xijr Ismaaciil, Masjidulxaraamkii, intaas waa la waaymo meeshii ku yani aad ay kugu suurood ku dukanaysaa macnaha saas weeye. In yakun zixaamun haddii uu ahaado ciriiri, ciriiriyaa jira macnaha. Maqaam Ibraahimku waa ciriiri, xijrigu waa ciriiri, masjidku waa ciriiri, moo meeshay kuu suurad ku dukanaysaa macnaha saas. Wabaata waa baryaya muxrimkii fii Minan, Mina dhexdeeda ayuu baryaa. Wabaata nadban wad sunanimo daraaddeed fii Minan uu baryaya bileyli yowmi Carafata, fii leyli yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda habeenkeeda dhexdiiyuu baryaaya. Maalinta Carafa la taagan yahay habeenka soo galaa. Macnaha muxrimku waxaa loo suneeyaa inuu markaasina uu baxo Maka xaggeeda uu ka baxo Dilxij maalinta ay 8 marays, Minu buu aadayaa. Wa jamcuhu xaajiya kulmiyowgiisiyaa la suneeyaa bihaa fiihaa waa Mina dhexdeeda bayna aduhri waalcasri waalmagribi waalcishaa'i inuu ku kulmiyaa la suneeyaa, waana gaabinaa qasri weeya, sunno weeya. Wabit adiga bari bilmusdelifati bari. Wartaxil fajran. Wabit bilmusdelifati adiga bari wujuuban lilitibaac waa Musdelifa in la bari waa waajib, nabigaa lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Wartaxal fajran, fajarkii hadduu dhashana adiga raro. Macnaha nimanka waxaa loo suneeyaa naagaha iyo dadka dacfada markii laga soo reebo.
Inay ayaga rartaan Musdalifa, ay ka rartaan fajarka salaada subax markay dugtaan kadib, mugdigay ku raranayaan, Mina la aadaya. Amaa naagaha iyo dadka kuwooda kale oo daciifka ahoo iska taagta daran oo odayaashii iyo duqowdii iyo lagu jeeda, haweenka hadduu nisuuwayba dhaqaajinayaan oo saanta kala hirto oo dadka ciriirigooda uu kala yaraado oo dadka intooda badanba ay hurdaan, waddooyinka ay bannaan bannaan noqdaan, naagaha iyo dadka taagta daran iska liito, socodka aan karaynin, xilligaasay soconayaan. Amaa nimanka aqowiyaada, habeenkii markay Musdalifa baryaan, salaada subax Musdelifay ku dukanayaan. Markay dugtaan kadib oo mugdiga humaw humaawa anaga aan dhahno ay Musdalifa ka dhaqaajinayaan, Minay aadayaan. Ee xoog yaqan bilmaruqaatama jidka xoog lagu mari karaa. Haa, dadka dad xoog leh waayo, haa, cariiri waa ka dhex baxi karaanoo ha uma aawi yeelayaan. Amaa laakiin naagaha iyo intay kuwa dacafada ma ka bixi karaan, waa ma ka bixi karaan waa. Waqif, adiga joogso, bilmashcari lxaraami aa loola jeeda. Waqif, adiga joogso, nadban waa sunanimo daraaddeed, bilmacshari alxaraam waa macsharulxaraamka adiga joogso. Macsharulxaraamka sida Ibnu Salaax iyo Imaamunawowi ay yidhaahdeen, jabalun sagiirun biaakhiri lmusdelifati, waa buur yar, waa wax taas u weyn ma ah, jabal yaroo Musdelifa aakhirkeeda ku yaala waa. Musdelifa markaad sii socoto, adiga weli Musdelifa aadaan ka bixinoo Mina aadaan lugta gelinin, haa, uu ku yaalaa, uu ku yaalaa, waa jabal yar waa. Ibnu Salaax muxadiskii weynaa sida uu yiriba iyo Annawawi. Waxaana la yidhaahdaa jabalkaas magaciisa Khuzax aa la yidhaahdaa. Tadcuu, xaal aad baryayso, mashcarka istaag ood Ilaahay baryaysa, macnaha subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay aad xusaysaa adigoo Ilaahay beedkiisa qaabilaayo ilaa isfiraarka laga soo gaaro, oo macnaha qoraxdaba ay kasoo dhadhaladoo gasho. Macnaha jabalkaad joogsanaysa, waad ducaysanaysaa. Macnaha habeenkii waxaad barisay Musdelifaad barisay. Musdelifa markaad barisay, marka haa, subaxdii yaad meesha ku dukatay, mashcarka taroogsanaysaa, marka waad baryaysaa ilaa qoraxda soo bixitaankeeda laga gaara. Macnaha saas weeya, sunno weeya. Wuxuuna dhahayaa markuu ducaysanaayo: "Allaahumma kamaa waqaftanaa fiihi wara'aytanaa iyaahu fawaqafnaa lidikrika kamaa hadaytanaa, waigfir lanaa warxamnaa kamaa wacadtanaa biqowlika wa qowluka alxaqu." Saasuu leeyahay. Waa Ilahina waa meesha uu leeyahaba: "Fa idaa afadtum min Carafaatin." Tanuu Ilaahay leeyahay waa wadkuru llah. Wasric, adiga degdeg, wawaadiya almuxasari fii waadiya badni lmuxasari, muxasar meesha la yidhaahdo gudaheeda, waadigeeda dhexdii adiga ku degdeg buu ku leeyahay sheikho.
Saasuu yiri. Waa macnaha Waadil Muxasar markii la maraayo. Waadil Muxasar waa taqaaniin, soo ma? Waa gaalkii weynaa Abraha ahaa, magaalada Maka markuu weerarka ku soo qaaday, maroodigii uu watay oo Maxmuud la oran jiray meeshuu fadhiistay waa yaa. Oo kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa militarigiisa, waa junuud min junuudillaahi ka mid oo halaydoti uu ku soo dirayo oo Suuratu Alamtara looga hadlaa. Meesha markii la maraayane waa isboobsiina macnaha. Haa, socodka boobsi, haa, talaabta ka dheereeya, waa talaabta dheereeya sono waa ee ha ku meermeersanin macnaha, haro rogsano, meelaha fiirfiirnin. Waa meel qoom lagu halaagay waa. Haa, marka inaad ciyo gudubtaa la doonayaa waa. Hadda waxyaalo badan oo anaga aan suubinaa jira ama mogta aana markaas laga fiican yahay ayaa jiro. Mathalan, tusaale ahaan, xaafadan waa laisku dagaalay oo laba qabiilaa ku dagaash, dhibaato fara badanaa ka dhacdayo, waa dhaawac iyo dil waa laisku geystay. Dagaalkii waa dhammaaday, adaa soo maraysaa marka waadba dhex fadhiisanaysaaba. Waxaasaa la diidaa. War meesha meel imtixaam ka dhaci waayo, durba inaad gudubtaa la doonayaa marka. Ya haja joogsanine, maxaa ka dhacay, see meesha ha dhihin kow dhe. Aasaantaada boosiyo iyo ka gudub, dantaada u gudub, saasaa la rabaa waa. Laakiin anaga meeshaan gurur kasii raadinaaba maanta markii qaadida ay dhamaatay kadib la meesha kugu nimaana. Taasaa la diidaa. Marka waadiga Muxasar markuu maraayo, socodka waa bowsinaa, talo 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 asdhaha waa ka gudbayaa waa haddii uu lugeynaayo. Haddii daaba uu saaran yahayne, dhaqsi uu gudbayaa waa, dhaqsi uu gudbayaa waa. Ilaa meesha cadaaba kusoo degay, qoomaa lagu halaagay, Abraha iyo intay qoomkiisa lagu halaagay weeya. Waa raggii asxaabulfiil ah oo u qadeen Ilaahay beedkiisa inay dumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Horta waadiga Muxasar la yidhaahda asaga waa meel oo Musdalifa iyo Mina u dhexaysa ku yaallaa. Asaga uu ku yaallaa Musdalifa aakhirkeeda, ma aragti, uu ku yaallaa asiga. Waadiga la yidhahda Muxasar weeya. Wa fi Minanne waa ku degde haa, yacni saas weeye. Habit wartajil fajran waqif bilmacshari tadcuu wasric waadiya almuxasari, saas waa. Wa fi Minan wa liljamrati aluulaa ramayta waramayta, waawda qad xagga saar. Waramayta, waad gemanaysaa, fii Minan, Mina dhexdeeda waxaad ku gemanaysaa, liljamratiyaad gemanaysaa, jamrada aluulaa oo horo waa. Mina markaad joogto, jamrada koowaad waa Jamratulcaqaba weeyaane oo masjidka Makiga la xiriirtee, waa aad gemanaysaa bisabci xasayaat ramayaat ramyaatil xasaa, qaruuraha tuurashayaashiisoo toddobaad gemanaysaa weeya. Bilxajari waad dhagaxaad ku gemanaysaa waa xataa intahayta, ilaa aad ka gaartid weeye, ay wasalta ilaa Minan bacda duluuci shamsi, ilaad Mina ka gaarto qoraxda soo dhalashadeeda kadib weeye, qoraxda soo dhalashadeeda kadib weeye. Mukabiran xaal adigoo kibaaranaya, lilkulli, dhammaan u kibaaranaya, oo likulli xasaatin waad qaruura xur markaad tuuranaysad waad kibaaranaysaa. Lilitibaac waa nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. 7 iyo 7 iyo 7 21-ka markaad gemanaysiidba waad kibaaranaysaa. Waqdac adiga talbiyatanna goy. Waa goormaa? Cinda ibtidaa'i ramyi, Dhagax tuuro markaad bilaawaysid, talbiyadeed aqrinaysa waad joojinaysaa. Waa macnaha gudagalkuu gudagalaayo asbaabta taxallulka ilaa afdalkiiyuu maraye oo ah ramyiga inuu hormariyo. Haddii dhawaafka uu hormariyo, xalqigana uu ku xujiyo, talbiyada waa goynaya min xiina idin waa kadib. Thumma idbax, adiga alhadya gowrac. Ramyiga kadib hadyigaga waad gowracaysaa, biha fiiha waa Mina dhexdeeda ku gowrac weeya. Haddii asaga hadyi ugu wadale mooye, hadduu wadi muxuu ku gowraca? Hadduu wadi muxuu gowracaya? Wuxuu gowracaya kaal udxiyati, xaal uu la tooyahay hadyiga, saas weeya. Kal udxid maxaa loola jeedaa? Fii sifaatihaa waa udxid sifooyin ma lahaynino. Haddii ercad uu yahay 2 sano inuu galo tii saddexaad, uu laf ka jabnaanin, dhig uu ka go'naanin, caata weyd uusan ahaanin, sifooyinkii lisla yaqaana weeya. Iyo fii dabxiha fiiha, saasaa loola jeedaa. Waxalliqa, adiga xiiro, biha fiiha, Mina dhexdeeda ku xiiro, aw qasiran, ama gaabso. Hadduu nin yahay waa Mina markuu joogo timaha wuu xiiranayaa, basadiiro iska dhiga, ama hadduu basiir iska dhigaynin waa iska gaabsanayaa, caadi u jaranayaa macnaha. Ayuha dakaru waa ninkanow, Mino ku xiiro, ama haddii xiirsi aad nacayso ku gaabso. Lilitibaac waa nabiga lagu raacayaa. Xalqigaane fadli badan oo gaabsiga ka fadli badan waay. Amaa gabadhu, haweentu, ayada way gaabsanaysaa. Timeed inay xiirta maba la ogolo mo. Gabar tinteed inay xiirta xaaraam waay, lama ogola. Saas waa ee ayaga way gaabsanayaan. Far qadar tinta maaragt, timaha tintoo saas in loo in meelo gaaray leeyihin naagaha ay timaha ku gagaabsanayaan loogu talagalay leeyihin, oo naag maa ninba uusan gelayninba macnaha. Timaha dhammaan intii saas loo kulmiyo, markay gabadha baraar xirayso oo kale, ina saas loo kulmiyo, saas markay u qabato fartaan oo kale, markano amaqas kac lagu siina macnaha. Bis kadib marka waa iska xiranaysaa timaheeda, saas weeye. Maca dafni shacarin, xiiro tinta duugowgeeda micii xiiro ama gaabso. Tintii la xiiray ama tintii la gaabay waa la duugaa, sooma? Waa la duugaya. Istixbaaban waa duugitaanka tinta la duugayo, waa sunanimo daraaddii, waa sunanimo daraaddiis weya. Wa bacdahu, xalqiga kadib ama gaabsiga kadib, dhawaafu rukniya ahaaday. Rukniga dhawaafkiis waa dhawaafkii ifaadaha, waa dhawaafkii ifaadaha waa. Waziyaadatu iyo walfardu iyo wasadru bifatxi daal, wayascaa bacdahu wa kadib waa roorayaa waa in lam yakun sacyun bacda dawaafi lquduum, hadduuna falin waa. Laakiin sida fadliga badan qabla zawaal inuu ahaado waa. Waxaana loo suneeyaa dhawaafka markuu bogo kadib inuu biyihii Zamzamka ahaa uu cabo, caba siqays uu ka cabaa loo suneeyaa. Fire wa bacda yowmil ciidi, ciidka maalinkii, tarmi, adiga waad gemanaysaa, aljimaarad gemanaysaa, alkulla, dhammaan, abitawaali, xariir aad u gemanaysaa, lizawaali, liajli zawaali yaadna gemanaysaa, zawaalka dartiisi weeye aad u gemanaysaa. Zawaalka waxa weeyaan waa waxaan laga maarmeynin, waa macnaha ramyiga waktigiisa maalin walba Oo min ayaami tashriiq waad oo saddexda ah wuu galayaa shams qoraxdiisa zuulitaankeeda ku galayaa waa iyadoo shamsada aan zawaal gaarin ma geman karo waa. Muwaalaadana waa la suneeyaa oo jimaarta gemashadeeda. Amaa laakiin jamaraadka tartiibtooda taas waa la shardhiyey taas waa. Saasuu yidhi. Xalla waxaa xalaal noqday qalmu dhufri, ciddi in la jaro aa xalaal, ciddi jarowgeedii macnaha aa xalaal noqday. Bithnayni, labo sababtoodu ku xalaal noqonaya. Ithninku min xalqin, xiirow xaggii ka ahaadeen. Warami naxari, dhundhowga gemowgiisa xaggii ka ahaadeen. Awi dawaafi, dawaaf xaggii ka ahaadeen. Wuxuu ku yidhi waxaa xalaal noqonaya ciddiyuhu in la jaro aa xalaal noqonaya. Wuxuuna ku xalaal noqonayaa labo in la suubiyo, xalqiga iyo ramyiga iyo dawaafka, saddexdaa mid ka labo ka mid eh haddii la suubiyo, cijiya in laiska jaro waa xalaal noqonayo yiri waa. Saas walxalqune walxalqu ah xalaal noqonayo. Wallubsu ah xalaal noqonayo oo madaxa rajulka madaxiisa inuu daboosho macnaha loola jeeda aa xalaal noqonayo. Muxrimadii wejigeeda inay daboolato aa xaraam xalaal u noqonaya macna. Saddexdaas labo ka mid ah haddii la suubiyo macnaha. Wasaydunna waa xalaal noqonaya haddii la helayo waa hadduu jiro waa seedkii iyo dhiibkii iyo xalaal noqonaya. Dhiibka bal waaba la suneeyaaba xalaal naqashiisa daraaddeed waad oo bene taxalulayna waaba la suneeyaa. Waa wayubaaxu, waxaa la banaynayaa bithaalithin, kan saddexaad, wadu'un wada lagu banaynaya, wa caqdun aa lagu banaynaya, wa nikaaxun. Marka caqdi iyo nikaax isku mid le waay mog. Wa caqdun nikaaxi iskaad mog. Marka al nikaaxida hadduu al uu meesha keeno waxaa weeyaan waa gabaygaa jabaayo, saasa wa nikaaxda u yiri maahane. Wa caqdu nikaaxi lalay ka dhigantaha. Wa caqdunta iyo wa nikaaxunta hallay waa hallee waa. Sheeka daraaddiis saas u tartiibinayaa waxaa noqonayaa taxallulka labaad. Ramyiga haba tagee saas bedelkiisa ma hadda korkiisa waxaa lalada ku taagan yahay waa saasuu yidhi. Washarab, adiga cab, nadban waad sunanimo daraaddeed cab adiga. Maa zamzama cab adiga. Lima likulli ma alladii dhammaantiisa u cab. Tuxibu aad jeclaanaysid maa zamzama u cab. Wuxuu ku yidhi adiga waxaad cabtaa sunanimo daraaddeed wax walbaad jeceshahay oo min madluubaati dunya wal aakhira ka mid ah maau zamzam u cab lilitibaac waa nabigaa lagu raacay calayhi salaatu wasalaam. Maau zamzamku wixii loo cabo aa lagu helaa, aa lagu helaa. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad adiga aad cabaysid waad niyeysanaysaa inuu nabiga yiri maau zamzamka wixii loo niyeysto aa lagu gaaraa, waadna cabaysaa waa. Had hore waatii aan sheegi jirnay igaar xirowg ah oo cilmiga markaasi baran jiray, wuxuu aad isagu u maqli jiray maa u zamzamka wixii loo cabo Lagu gaara muraad walba adiga aad leedahay haddaad u cabto oodna niyeysato, waad gaaraysaa. Saasuu maqli jira. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah oo xilligii xujaada ay soo laabanayso ku aadan ha, marka wuxuu yidhi gabar oo waalidkeedu uu xajka ku maqnaa, aabbaheed wuxuu yidhi haddii aabbu uu yimaado oyne macruuf ahaayeen, ii keenuu yidhi, xoogaa ii keenuu yidhi maa Zamzamka. Wanaag buu ku yaqaanay gabadha, saasuu u weydiiyey. Bis waahay uu waayay ku tiri, adugu aabba keeno, anaa qadarkuu keenahay. Ilaahay cilmigiisa maba soo daahin, odaygii waa yimid asoonba filayninba caagan oo yarariiska ahoo ee ugu keentay oo faantada lagu iibiyo oo kale oo buuxo oo kale ma aragt ay u keentay, asoon filayninba aada ugu farxay. Gabadhiyo u soo waday u keentay, waa kan ay tiri, waxadan hadday maalin dhowtad iga codsanaysa, aaba waa yimid waana kuu keenay, waa mahadsantahay ayuu yiri. Waa soo qaatay. Cilmigana aad buu u jeclaayay. Marka guriguu yimid, laba rakacsan uu dugtay, wuxuu yidhi, waxaan niyeystay buu yidhi, Ilaahu cilmigayga naafic inta iga dhigtidaan niyeystay buu yidhi, fahamna daysiiso aan niyeystay buu yidhi, waana cabay biyo asaga. Qiso dhacday waa oo ani waxaan ka ogaa weliba. Bacda mudda marka waxaa dhacday Ilaahay cilmigiisa balaga maa balaga min alculuum, cilmigiisa wuxuu noqdayba aqraantiisaba inay ka yaabaanba uu gaaray. Kitaab walba wuu aqrinaya, fanni walba oo la yidhaahdo kitaabkaasaan ka rabaa ma radinayo, waa aqriha. Darajadaasuu Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacala. Niyaddiisaa saafi aad ma ya waxaa niyadaa la iska rabaa ya oy yidhaahdeenbo khaarkii asa wax la baranayo, war anaga isku waqtiyan ayaanay yidhahdeen, maxaa kaa qaldan adin ya intaa ka keenta cilmiga, intaa ka keenta ya wax qof loola yaabo kusoo baxa. Marka maa u Zamzamka haa wixii adiga aad u cabto aad ku gaaraysaa adduunya aakhir wuxuu ka ahaadaba ya wixii niidaa ku jiro ku ducis ya haddii adduunya ay tahay, haddii aakhira tahay, haddii cilmi iyo geerki hadduu yahay, wuxuu noqdaba niyeyso. Wixii macsiya aan ahayn waad helaysaa. Marka waa la caba, waa la barakeystaaho, caruurtii iyo xaasaskii iyo waa la siiyaa ya waa la siiya, waa lagu barakoo waaye sunno waa. Marka biyo Zamzamka adiga cab, wax walbaad u jimid, likulli ma tuxib mujadido maa Zamzam u cab, waduf adiga dhawaaf, wadaacan dhawaaf wujuuban, waa dhawaaful wadaaci wujuuban kamaa mara waa. Wadcu adiga ducayso bilmultazami, multazam meeshii la yidhahdo ku ducayso, Ilaahay bari haa oo dhawaaful wadaac markaad adiga faaruqda kadib waaya multazamka ku bari waa us wuxuu ku yaalaa haa bayna arukni walbaab uu ku yaalaa. Ducada ku badi waa ducooyinka waa la ajiibaa xilliga meesha la taagan yahay, waa cidda doontana uu soo ducaynaysaa weliba jeceshahay waa. Walaazimun laazim ayuu ahaaday damun dhiig limutamaticin uuna ku laazimay waa ninka mutamatica ah ayuu yidhi. Horta mutamatica Ilaahay qolkiisa u daliil oo faman tamataca bilcumrati ay bisababihaa weeya ila alxaji famastaysara min alhadyi, aayadaas horta u daliil ah. Horta tamatuc waxaa loola jeedaa Altaladudu bima kaana xaraaman calayhi waad bacda taxalulihi min alcumra. Macaansi waa waxaa lagu macaansanayaa waxa berigii horeba isaga xaaraam ka ahaa qofka muxrimka ah, cumr markuu ka xalaal noqday kadib macna. Saas waa. Aw qaarinin uu ku laazimaya koo xariiriyey, qiyaasan cala almutamatici waa. Saasuu yidhi waa. In kaana canhu mutamatic maqaarinka xaggiisa alxaramu xaramka masaafata laqasri haddii uu u ahaado. Liqowlihi tacaala fi tamatuc: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waatan uu Ilaahay leeyahay. Wa cinda alcajzi saama qaarinka wasaama waa soomaya qaarinka cinda alcajzi waa sooma min qabli naxrihi qaarinka ama mutamatic isku mid leh waa dhundhowiisa ka hor wuu soomaa 3 ayaamin, ثلاثة 3 ayaamin waa soomaya. Oo soomka beddelkiisii waa dhundhowgiisa ka hor Carafa maalinkeeda korna u ahaadaan la suneeya ila maalinkaas ninka xaadiga afurkiisa markaasina loo sunaynayay. Saas waa. Wa sabcatanna waa sooma fii daarihi waa xaajiga beertii ku soomaya kii oo qaarinka ama mutamatica ahaa idaa rajaca waad ilayha daarta uu soo noqdo aayaddaaba u daliil ah. Saas waa. Waliyataxallal ha xalaal noqdo muxrimka oo wujuuban waad waajibnimaha uu xalaal noqdo lifawti waqfatin lifawti wuquufin wuquufka tegiddiisa daraaddi ha u xalaal noqdo. Wuquufa Carafa tegitaankiisa daraaddiiya xajkan uu ku tagayaa wa in alxaju Carafa wa bicamali cumratin ha ku xalaal noqdo. Ba'da qaata, ceenta iyo miimka saar. Bicamali cumratin waa cumro camalkeeda ha ku xalaal noqdo waa ee bicumratin camila saas ma ah bicamali cumratin tartiibta waad oo min dawaafin wa sacyin waad uu samayna waa xalaal noqonayaa waa haday mid hore uunan ahayn waa. Waliyaqdi ha qaleeyo shaksi maca damin dhigmiciisa ha qaleeyo. Wa axalla muxsarin koo la shiray waa xalaal noqonaya biniyatin niyo ku xalaal noqonaa iyo wal xalqi xiirow niyo iyo xalaqayaaso maca damin aan ka qaldan filmi tartiibtaya. Waliyaqdi ha qaleeya maca damin dhigmiciisa waa xasal xagga saar. Maya shadriga horeeyo oo beedka ka bax. Waliyaqdi ha qaleeyo shaksi maca damin dhigmiciisa ha qaleeyo. Wa axalla muxsarun waa xalaal naqanaya xagga uga har xasala xagga xasala taxallulku waa xasila biniyatin niyo ku xasilaa wal xalqiyo ku xasilaaya ni iyo xalqiyo maca damin ahaadeen. Saas waa baaba muxaramaat alixraam.